Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhacdo xanuun badan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhacdadaasi sida loo dhigaayo aad uma qurux badna. Waa dhacdo ceeb ku ah Soomaalinimada, islaamnimada iyo weliba bani aadamnimada. Wararku waxay sheegayaan xalay laba gabdhood oo isla dhashay oo walaala ah in ay magaalada Laascaanood ku kufsadeen 26 nin oo qaangaadha ah. Arrintaasi sida macnihii la sheegay aad bay u dhib badan tahay. Dhacdadan sheekadeeda way noo dambaysaa, waa soo ururin doonaa weli, balse laakiin hadda horudhaca ayaanu sheegi doonaa biidni illaahi baari. Labadan gabdhood waxaa la sheegay in ay shukaansanayeen, macnihi mid ka mid ah gabdhaha isla dhashay in macnihii ay shukaansanayeen hal nin oo Mareexaan ah. Macnihi gabdhaha mid ka mid ah labada gabdhood midkood in wiil Mareexaan ah ay shukaansanayeen. Shukaansigana ma arkaysa ceeb ma ahan. Haddii guur niyadda ay tahay in la is shukaansado way fiican tahay, laakiin in laysu yimaado oo ma arkayse laysku ma arkayse laysu yacni gabadha inay baxdo ayaa macnihi daran diinta Islaamka siday ka digayso. Marka 26-ka gabdhood ninka ah kufsigan siduu ku imaan karaa? Waxaa la yidhi shukaansiga mudduu socday markii kadib gabdhahan meel magaalada, isla magaalada ah, oo kolley magaalada waxaa la sheegay meel hadda xaafad cusub oo la dhisaayo oo isla Laascaanood ah. Laascaanood maadaama hadda xor ay tahay oo ay madax bannaan tahay, meeshaasi ayaa lagu macnihii lagu ballamiyey baa la yidhi. Marka kii shukaansanayay gabdhahan sida la sheegay waaye, baaritaanna waa ku jirnaa weli sheekadan, macnihii waa ka daba tegi doonaa 100%. Ayaa wuxuu yidhi macnihi meeshaasaan aadaynaa, xaafaddaasaan tegaynaa, soo bax oo kale. Marka gabadhii iyo walaasheed waxaa la yidhi ninkaasaa soo kaxeeyey. Kadibna meeshaasi markay yimaadeen, meeshii macnihii la soo aaday markay yimaadeen, gabdhihii waxaa la yidhi meeshaasaa lagu kufsaday. 26-ka gabdhood, macnihii 26-ka nin ayaa safka maraa la yidhi. Labadii gabdhood waxaa la sheegay ee walaalaha ahaa mid inay koomo gashay markii falkaasi kufsiga uu dhacay ee arxanka daran sida lasoo warinayo. Ma arkayse midna macnihii in ay waalatay oo dharka ay tuuratay. Meesha dhacdadaasi ay ka dhacaysana waa meel dowlad hadda ay ka jirto, nidaam uu ka jiro, maamulka Khaatumo State macnihii inuu ka arrimiyo oo ma arkayse calanka Khaatumo uu ka babanayo, oo meeshii Soomaalinimada ma arkayse macnihii loo filaayay in Soomaaliya macnihii ay isku hayso koonfur iyo waqooyi, meesha ma arkayse macnihii la tilmaamay 9 bilood dagaal uu ka dhacay oo ma arkayse macnihii taad ogeydeen ka dhacday waay. Marka labadii gabdhood ee wada dhashay waxaa la leeyahay laba macnihii adigu Dhulbahanta waay sida la yidhi gabdhaha. Ragga dhibaatada geystayna waa Dhulbahante ay u badan yihiin ama haddaysan wada ahaynba sida la sheegayo. Dhacdadan sida xaqiiqada ah waxay u baahan tahay baaritaan fara badan in la geliyo sababta rasmiga ah ee ku kaliftay 26 nin inay laba gabdhood oo walaalahooda ah oo ma arkaysa macnihii ee dadku waa qaraabe inay kufsadaan, macnihii ay ku tuntaan, iyadoo intaasoo gabdhood guur maanta ay u baahan yihiin oo gayaan ay doonayaan. Danta ku kaliftay labadan gabdhood macnihii lama yaqaano, laakiin baaritaan ayaanu gelin doonaa inta karaankeenna ah. Sheekadan macnihii sida ay tahay oo dhabta ah oo mujtamaca Soomaaliyeed taabanaysaa, wax laga aamusi karana runtii ma ahan in ma arkaysa macnihii laba gabdhood sida la sheegay macnihii 26 nin ay hal mar kufsadaan. Marka kufsigaasi markuu dhacay, waxyaabaha cajiibka waxaa weeye sida la sheegay waa lasoo qabqabtay baa layidhi nimankii oo gabdhahaasi kufsaday.
Dowladda Khaatumo way soo qabatay baa layidhi, laakiin ha soo qabatee, maxaa dhacay weeye su-aasha. Hadda maadaama wakhtigii imtixaanka lagu jira lagulahaa gabdhihii la kufsaday, nimankii kufsaday ee lasoo qabqabtay, haddana imtixaanka loo fasaxay, ee maantana iyagoo xalay kufsigaasi foosha xun geystay imtixaankooday ku jiraan. What kind of justice hadday sidaasi tahay? Marka hadday sidaasi tahay, cadaaladdaasi waa cadaaladee? Cadaalad noocaasi ah xaggee lagu arkay? Macnihii niman gabdha kufsaday oo raadkoodu qoyo yahay oo criminals ah, macnihii dowladdu hadday soo qabqabatay, sidee baa maanta imtixaan loogu fasixi karaa? Imtixaankaasi wuuba ka buray dadkaasi, yacni xukun kaleyba galeenba, dembi bay galeen. Ma dhacaysaa hadda waddamadan reer galbeedka ah haddii, ma arkayse, gabar aa kufsatid, gabadhii adoo kufsaday oo caddayn lagugu hayo, ma arkayse, imtixaan baan gelayaa, hala ii fasaxa, ma lagaa yeelayaa? Shareecada Islaamka ma ogoshahay qofka haddii dembigaasi uu galo oo kale, hadda dembigan dhacay oo kale, qofkii in xurnimo la siiyo uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii iskuul baan soo dhiganayaa ama macnihii dukaankaygii ayaan saacada ka soo ganacsanayaa, tujaaradii ama beertaydaan soo falanayaa? Haddiiba sidaasi la yeelayo, maxaaba xabsi loo geynaya marka qofka? Haddii qofka, ma arkaysa, isagoo kufsi geystay oo dembigaasi culus uu geystay, yacni caddayn loo haayo oo qiraal qaarkood ay yihiin oo la wada og yahay, oo dadkii dhibta lagu sameeyey gabdhihii mid ay waalatay sida la sheegaayo, midna haddaba koome ay ku jirto, ma arkayse, there is no reason, sababna ma jiri karta marka dadkaasi loo xiraayo haddii macnihii imtixaan loo sii daynayo. Yacni qof imtixaan galaya de waxaa weeye qof buundadiisi ka fakaraayo oo ama laga fakaraayo oo aan la rabin in, ma arkayse, macnihii culays la saaro ama mustaqbalkiisi dhibaata loo geysto. Waay qofkan haddii mustaqbal qof uu leeyahay dhibaato u geystay, uu shareecadeena Islaamka ku xadgudbay oo kii Soomaalinimada uu ku xadgudbay ee kii bani aadamnimada ku xadgudbay, sideebaa iskuul loogu diri karaa? Marka soo ma dhihi karna dowladda iyadaa qayb ka ah fududaynta kufsiga dadkan? Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayay biyo la cabeen miya? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaan dhowey gabdha markay soo dacwoodeen oo dowladda ka tirsan, dacwaddii ay soo gaadhay ra'iisul wasaaraha, ay u sheegeen in xukuumadda wasiiro iyo xildhibaano ku jiraa ay macnihii kufsi u geystaan gabdhaha, kufsi bay noo geystaan, ra'iisul wasaarew naga qabo. Arrinta markay gaadhay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhex galay oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qol ku xidhay ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya oo ku yidhi gabadha Soomaaliyeed oo dowladda u shaqaynaysa, Xamsow, fuulitaan waa loo sameeyey, waxaa loo abuurayba in la fuulfuulo, wax kale looma samaynin. Marka haddii dowladda Soomaaliya mushaar ay ka qaadato oo dowladda ay fuusho, wasiirada ay fuulaan oo, ma arkayse, xildhibaanadu ay fuulaan, dowladda ha ceebaynin, fuulitaan awalba naag waa loo sameeyey. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaaba sidaasi lagu yidhi oo madaxweynihii Soomaaliyeed ku yidhi. Marka macnihii dadkan xukuumadda hadda macnihii Laasacaanood joogtaa, haddii falkan uu dhacay, meeshii la rabay cadaab kulul inay dhadhansiiyaan oo macnihii ay ciqaabaan, haddii la yidhi, ma arkaysa, macnihii ordaha soo baashaala, maxaan ku fasiri karnaa? Bal walaal baa qadka ku jira, waa soo dhoweyn doonnaa. Waxaan rabaa bal qodobkan in la galo meeshaas, ma cadaalad baa? Walaalka qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku daraysaa haddii aad la socotay barnaamijka? Meeshaan kufsi waalan baa la sheegaya.
Walaale, arrintaa waaba arrinaa maalin dhaweyta ka hadlayay. Hal mid baa codsanayaa. Intay rabaan ilmahaasi ha jiraan, fadlan tusaalaha laga dhigo ha la wada toogto kulligood, sababtoo ah waxba la qoray, psychologistyaasha waxbay qoreen. Markay ugu yar tahay baa la yidhaahday qofkiiba saddexda qof oo ugu dhow baa maxay ahayd wax ka koobisa. Markaas waa markaadan adduunka ku xir, laakiinse waxay kana ka ilaawan meeshana ku qoraan adduunkan hal suuq wada noqday oo idaacadaha la iska daawanayo. Wiilashaasi saddex qof kuma daysanayso, milyanaa ku daysanaya. Haddeertaana maaha markay bilaabatay.
Gaalkacyay ka socotay, Boosaasay ka socotay, kul meel kasta. Weliba gabdhaha qaar waa la duubayay markii la kufsanayay. Marka dare maxaa keenay in maxay ahayd doqonnimada noocaas oo kale ay imaato? Waxaa kasii daran kuwii Boosaasana markii maxkamadda la saarayay, faruhu labada farood buu saas dhahay, wuu qoslayay like peace. Kufsi wadareed baa meesha ka dhacay, gabar baa la kufsaday, maxkamaddii baana laigu qoslaya, seeba ku dhacday? Gaalkacyo sidoo kale, kuwii haddeertaan markii la xirxirayay kaamirada sawirka laga qaadayay qaar baa qoslayay. Aniga waxaa dhihi lahaa hal xabad yaanan lagu dilin.
Waay.
Saddex.
Aan ku weydiiye, xukunka ha dambeeye, dhalinyaradan 26 nin iyagoo ah, maxaa ku kalifi kara laba gabdhood oo isla dhashay inay kufsadaan hal mar? Aad is leedahay adiga, maxaa ku kalifi karaa?
Walaalle, waxaa ku kaliftay daciifnimada bulshada ka jirta. Gabdhahan baanan ahayn.
Waay.
Gabdhahaanan xaquuq lahayn.
Netka wax yar u dhowow, wax yar netka u dhowow.
Gabdhahaanan xaquuqdooda la siinayn oona la protect gareynayn. Waana in la ogaadaa dumarka xaq bay nagu leeyihiin, waa hooyooyinkii berito, waa in loo turaa. Qabiiladay ka soo jeedaan waa inayna mag bixin, waa in lacag la qaadan. Ilmahan tusaalaha looga qaado sida dhalinyarada soo socotoo dhan ay u wada ogaan doonaan sidii 24-tii la toogtay in loo toog
Waay.
loo bareeray.
Waay, laakiin toogashadu
Saasaa la dilin, kii Qardhaa la dilin.
Waay, laakiin toogashadu waxaaba ka horreysa raggii macnihii falkan foolxumada geystay, sida warka aan ku hayno oo lasoo qabqabtay. Maantay imtixaankiibaa socda Soomaaliya oo ardayda iskuulaadka imtixaana loo fasaxaa lagu yidhi. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Taasi suurtagal ma noqonayso. Nacaladi ha ku dhacdo wixii saa sameeyey.
Haye, marka Marka haddii marka imtixaan
noqonayso. saa liileeyahay, dadkii baa weli kusii jira.
Waay, haddii marka fiiri, gabdhihii la kufsaday oo 26 nin lagu kufsaday, haddii midi ay waalatay, midna ay kooma hadda ku jirto, yacni raggii haddii dowladdu ay soo qabatay Laascaanood, macnihii meeshii la rabay in macnihii cadaaladda ay keenaan oo ma garanayse hawsha ay sii wadaan, dadka ay qanciyaan, Ilaahayna ay qanciyaan, cadaaladda ay u dhowaadaan, haddii la yidhi ordaha imtixaan gala, marka meeshaasi ma arrin qabyaaladeed baad is leedahay? Kala itaal sheegasho miyaad is leedahay meesha way ka jirtaa?
Isug bal, gabdhaha la kufsada waa qabiilkee?
Waxaa annaga naloo sheegay inay Dhulbaanto yihiin, laakiin Dhulbaantaha nafsadiisii inuu kala baxaa dhici karta, soo maa?
Okay, may, dhibbaba maba laha. Fidnada way hurdaa baa la yidhi, soo ma ahayn? Qofkii kiciyana nacdadi ha ku dhacdo.
Nacam.
Tan waa fidno bilaabatay, waa fidno bilaabatay, waana tii loo burburi lahaa, waa tii loo burburi lahaa. Ayaka keliyana uma burburayaan. Guri hadduu dab ku dhego, haddii aa wax ka damin weysid, guryahoo dhan way ku wada dhegayaan. Waa sababtii reer galbeedka u dhaheen aakhirkii dabdamiska ma noqonayo insurance, maxay ahayd, la bixinayo ee dowladdaa bixinaysa. Sabab waagii hore waxaa la dhihi jiray dabdamiska wuxuu ahaa meel la gelayo, bil kasta lacag laga dhiibanayo. Tusaale ahaan, haddii gurigaada maanta dab ka kaco, dabdamiska way imaanayaan, waxay leeyihiin: "Ma tahay qof nagu jira annaka oo ma dhiibtaa bil kasta kiradaada?" "Haa, waa dhiibaa." Oo waxa dhiibaa maxay ahayd kirada dabdamiska. Markaasaa gurigaada dabka laga daminaya. Marka markii saas ay samayn jireen baa dhibaata dhacday. Dhibaatada dhacday baa waxay tahay, markay imaadaan hadday yidhaahdaan qofkan oo qofkan ma aha qof, maxay ahayd, dabdamiska kiradiisa bixiya, marka lama daminayo. Waxaa dhacaya gurigaasaa gubanaya, kii kaleu ku dhigayaa, sa kii kalea wuxuu noqonayaa mid ayaka, maxay ahayd, kirada siiya. Sa kaas bay waxay bilaabayaan, maxay ahayd, inay sii damiyaan. Saa kii kale geeska oga yaalay buu, maxay ahayd, qabsanaya. Saa laleeyahay kaasna kaas kuma jiro, kaasaa sii gubto. Sidiiba waxaa ku dhacaysaa toddoba ilaa block oo dhanba inay dabkii wada qabsado. Saa aakhirka la yidhaahday: "War maxaa xal ah?" Saa la yidhaahday: "Tani waa inay dowladda gacanta ku haysaa, waa in canshuurta dadka, maxay ahayd, laga biilaa dabdamiska sidii khasaarooyinka loo yareeyo, waxyaalahaas oo kale." Marka arrintan dhacday waa fidno, fidnadaasna waa dab. Dabkaasi dadka koowaad uu halaagi doono waa Dhulbahante. Laakiin ma Dhulbahanta ku ekaan doonaa? Maya, Dhulbahanta kuma ekaan doono. Harti buu usoo gudbi doonaa, xaggaasi Isaaq buu usii gudbi doonaa. Maxay ahayd, Soomaali oo dhan meesha tiirka laga hayo, buundada isku xirta waa midaas. Tusaalaha kaaga soo qaadaya, saas hadday dhacdo, Dhulbahanta bilaabo inuu kala firdhado oo la adoonsado Oo Soomaali saas lagu kala gooyo oo haddana balaa la keeno musiibadan inta waxa isku sii dhiibi doonto ma malaysan kartiin, ma malaysan kartiin. Hadday Dhulbahanta isqaban waayaan, Soomaali ha iskugu tagto, ha iskugu tagto. 24taasi wiil mise shan oo gabarna waalay, gabarna kooma geliyey, tusaalaha laga dhigo, ha la wada togto.
Waaye, laakiin Laakiin 26 wiil, laba gabdhood oo walaala ah, in meel ay ku ballansadaan, ay macnihii fayl ka galaan, ay fuulaan, ujeeddada ka dambaysa ma waxaa weeye edeb darro way tahay, laakiin ma cuqdad qabiilbaa, ma hay'ado ma arkaysa macnihii fidnada ka shaqaynaya, ma siyaasiyiin dadka raba inay qabiil isugu diraanba, ma meel kale gacan kale ku jirta oo saddexaad?
Intaasaa uga baxa.
Adigu maxaad ku qiimaynaysaa? Ilaan waxaa normal ma ahan.
Walaale, musiibada 1000 dalool oo lagaa soo galay raadinaysa. Hadday rabaan waxay yihiin dad diinta yaqaana, wixii waxaan soo abaabulay oo og fidnada meesha laga bilaabay inay musiiba ka bilaabanayso. Haddii la rabo waa dad midnimada meesha ka saaraya. Haddii la rabo waa mid gabdhaha bulshadooda ku diraya. Sababtaa gabdhaha ha yaraysanina, waa kuwa markii dagaalka aad ku jirtiin maxay dahabkooda nii gada.
Nacam.
Waa kuwa markaa dagaalka aad ku jirtiin cunada nii kariya. Waa kuwa markaa dagaal ku jirtiin biyaha niga daba wada. Waa kuwa ni soo koriyey, waa kuwa kula dhashay, waa kuwa ku dhalay. Markay wiilashan ay sameynayaan xumaantaasi, ma oga miyaa wiilasha kale inay ku daysanayaan? Berita kamaan laga yaabo hooyadood inay tahay qofka kufsi wadareed ku dhacayo. Mise wiilashaasi hooyooyinkii dhalay miyaysan ogeyn fidnada inay kusoo laaban karto, gabdhahooda kufsi waradeed uu ku dhici doono? Miyaanan ogeyn? Miyaanan ogeyn inay waxaan gabdhaha bulshada ku jira cabsi gelinayso? Gabar kastaba cabsi ee bilowday oo Laascaanood gabdhaha ka cabsan doonaan.
Waay, marka Marka ma kula tahay in laga soo shaqeeyey oo gacan kale ay ku jirto oo saddexaad, mise waxay kula tahay dhalinyaro edeb darro isaga samaysa waxaan?
Marka waa fidno aad u weyn.
Adiga maxay kula tahay?
Kuwaan haddii laga soo shaqayn, meesha oga daysadeenba waa meel bilowgii lagugu soo dhex tuuray. Tusaalaa kaaga soo qaadaya. Haddaad rabtid baa la yidhaahda bulsho inaa fidnaysid, hal gabar baa akhlaaq xumo laga bara. Halkaas gabar baa toddoba wiil akhlaaq xumo sii baraysa, toddobadaas baa 10 kale sii baraya akhlaaq xumo. Saas bay ku bilaabanaysaa. Kibriidka keliya shid ku dheji xaabada. Haddaanan ahayn tan mid laga soo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa tii aniga iigu horreysay oo Gaalkacyo ahayd oo toddoba lagu kufsanayay hal gabar oo muuqaal laga duubanayay, taasi laga yaabaa inay ahayd midii koowaad oo laga soo shaqeeyey oo dabkan bilowday. Laakiinse hal mid baa annaga maanta hubsan karnaa: tan inay ahaato midii ay ku dhammaato. Saa ugu hubsan karnana waa in la wada toogto, waa in la wada toogto.
Waay, laakiin haddii Haddii aan la tooganin maxaa dhacaya?
Waana qasab, waa laga soo shaqeeyey. Haddii aanan la tooganin waa bes, waa bes. Waxaa la soo geliyey newska, dhalinyaradii way arkeen, magaalo kastaa ku daysanaysa, meel kastee ka dhacaysa. Wax la yaraysto maaha. Wax la yaraysto maaha.
Laakiin macnihii saamayn ama weji noocee bay u samaynaysaa maamulka Khaatumo ee xaruntiisu ay tahay Laascaanood dhacdadan?
Waa weji aad u xun, waa weji aad iyo aad iyo aad u xun, sababtoo ah laba gabdhood, midna waalata, midna kooma ku jirto, 24 nin oo iskugu tegay.
26.
Inay maanta
26, 26 nin oo qaangaar.
lix iyo 20 iskugu tegay in maanta bulshada ay ku dhex socdaan aad bay xaqdarro u tahay. Xaqdarro keliyana maaha, waaba dulmigii koowaad oo la galay.
Waay, marka
Haddaad rabtidna inaad amni haysatiin.
Haddii dhacdadan ay dhacday, maamulka hadduu soo qabtay raggan, haddana imtixaan loo diray oo la yidhi ordaa imtixaankiin iska soo gala, maanta imtixaankooda ay u fadhiyaan, gabdhihiina mid ay koomo gashay oo koomo ku jirto, midna ay dharka tuuratay, macnaheedu yaa wax iga tari kara soomaan meesha?
Taas keliya maaha. Xukuumadda tani waxay bixinaysaa casharo. Casharadaasi macnaheeda waxay tahay itixaan iyo iskuul yaa loo dirsadaa qof rajo laga leeyahay.
Waa garatay, soo maaha? Xukuumadda already dadka waxaa subconsciously loogu sheegayaa arrintani waa arrin normal ah, iskuulkooda iska wataan, noloshooda iska wataan bay ka dhigan tahay. Waa fahantay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Taas laftirkeeda baa ah signal la dirayo, waa normal, big deal maaha. Waxbarashadooday wataan, cunno guri bay cunayaan. Waa 26 nin, waa 26 nin. Waa lasoo sii daayay, noloshooda ay ceybsanayaan, iskuulla imtixaan baa lagu jira. Imtixaanku dadka ku jiran yaa wey, mid la aqbali kara maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sheekadu waa hadhahadha. Gabdho Soomaaliyeed ayaa, ma arkayse, macnihii walaalayaal, magaalada Laascaanood oo isla dhashay, sida ma arkayse maantay warka uu yahay, lagu kufsaday magaalada Laascaanood xalaytoo leh. Gabdhahaasi 26 nin ayaa la sheegay in ay isugu tageen oo ay kufsadeen oo ay feel ka galeen. Markaas kadibna gabdhihii mid koomay gashay, midna way waalatay, dharkay tuuratay. Haddana raggii markii lasoo qabtay oo maamulkii uu soo qabtayna, ma arkayse, maantay oo imtixaan jira, waxaa weeye waxaa lagu arkay fasalladooda iyagoo iskuulaadkooda dhiganaya oo yacni imtixaankooda ku jira. Tani cadaalad ma ahan, sida ma arkayse macnihii muuqata oo ma arkayse dadkii falkaasi geystay in imtixaan macnihi iska soo fadhiistaan oo macnihi caadi waxba dhiba aanay qabin. Waa xadgudub lagu xadgudbay gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharafta leh oo nala dhashay oo na dhalay oo aynu dhalnay oo ma arkayse macnihii yacni mar walba ilaa iyo aakhira aynan kala haraynin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Qof walba oo Soomaali ah oo muslin ah oo bini aadan ah arrintan waa inuu cambaareeyaa, iyadoo ma arkayse macnihii si Ilaahay iyo xaq, macnihii si Ilaahay og yahay iyo xaqsoor ah qofka uu warramaayo. Dardaarankeenna mar kale, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo. Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo?